Saa daraaddeed.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey tababar muddo 3 cishaa uga socday magaalada Boorama maamulayaasha dugsiyada degmooyinka Hargeysa, Boorama iyo Gabiley, kaasi oo ku saabsanaa kor u qaadidda habmaamulka dugsiga, dabagalka iyo qiimeynta hanaanka waxdhigista macalimiinta, tayada ardayda iyo horumarinta dugsiyada. Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa waxaa xidhitaanka tababarkaasi ugu horreyntii hadalka qaatay guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeeda ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, iyagoona tilmaamay tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay dugsiyada iyo kor u qaadidda tayada waxbarashada.
Wakhtigaynu halkan ku qaadanay iyo tababarada layna siiyey, ujeeddada u weyne waxa weeyaan inay gaadho ilmihii dugsiga joogay. Intaasay ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan aan ku celcelinaynaa. Waxaa la doonayaa weediska fiican, qorshayaasha quruxda badan, documentiska fiican ee iskuulka yaalla iyo tababaradan qaadanana inay ka muuqdaan ilmaha iskuulka inoo jooga. Mashaariicda ay ka dhawaajiyeen tiimka UNICEF, Andowntka iyo Taaralka labadaba, in ka faa'iidaysigoogu ay dugsiyadii ka muuqdaan.
Laakiin maanta waxaan rajaynayaa, waxaanu taaganahay xidhitaankiisii. Waxaan rajaynayaa maanta inaynu wixii maalinta aynu dhiganay aynu gaadhay maanta halkii aynu doonanay, waxaynu rabnay tababarka ka soo baxo inuu maanta ka soo bixi doono hadduu Ilaahay idhaahdo, oo aynu ku celin doono goobaheenii iyo dugsiyadii aynu maamuleynay. Waxaanay aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta tababarkaa bixinaysay, Professor Caateye. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulayaashii sida fiican uga qayb qaadanayay barnaamijkan ee contributionka iyo commitmentka runtii muujiyey. Waxaanu taaganahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeennan. Ilaahay ha nagu anfaco wixii aan halkan ka qaadanay, ha noqdo wax dalkeena iyo qarankeena iyo ummadeena iyo dugsiyadeena iyo ubadkeenaba anfaca. Waxaanu ku toosino, aynu ku qurxino hab maamulka iskuuladeena hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dee wasaarad dhexe ahaan iyo hadday noqoto districtii iyo gobollada laftooda, file systemkaasi inaynu min level school ilaa centerka wasaaradda ilaa levelada udhexeeya o dhan inaynu hagaajino oo la yaqaano maamul hebel. Waxa weeyaan bishii November baynu ku jirnaa 2023, waa la tababaray, waxaa lagu tababaray management schoolka, waa lagu tababaray. Haddii lagu tababaray, marka la booqdo goobtii waxbarashada wax ma iska bedeleen? Taasaynu maanta maamul hadday noqoto iyo hadday macalimiin ay noqotaba aynu iyadan oo samaynaa in qof kastaaba maaragtay profile wanaagsan uu galo maaragtay datadiisa iyo filekiisa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mida maamulayaashii ka faa'iidaysanayay tababarkani, iyagoona uga mahadnaqay hay-adda UNICEF iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Horta tababarkaanu qaadanay sideedii baanu qaadanay, insha Allah haddana waxaanan ku baysgarayn doonaa ubadkeena yareereed, insha Allah haddana. Hal ujeedeen wada leenaho inaynu soo saarno ubad mustaqbalka dalka iyo aayaha wax tari kara inaynu soo saarno. Taa anoo ku hadlaya afka maamulayaasha saddexdaa degmo, waan ballan qaadanaa, insha Allah haddana dhahdo.
Insha Allah kulley horta tababar fiican waanu qaadanay muddadaa saddexdaa cishaynu joognay. Insha Allah annaguna waxaan dib ugula noqon doonaa dugsiyadayadii aanu ka nimidnay. Maayirkuna ku tala jiraa inuu dugsiyadeeda noo qurxiyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waanan ku wada jirnaa howlaha. Marka waa inaynu naqaano ardayga sidaynu ula soconno, macalinka sidaynu ula soconno, dugsigeenna sidaynu ula soconno, guddideenna, bulshadeenna, dhammaanteen inaynu garanno, insha Allah biidni Illahi kariim.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana kula dardaarmay maamulayaasha ka faa'iidaysanaya tababarkani in waxyaabihii ay ka faa'iideen xalkani ay ku celiyaan goobihii waxbarasho ay ka yimaadeen mas-uul ka socday hay-adda UNICEF iyo maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Ma rajaynayo maamulo halkan jooga oon ku riyoonayo inuu jiro iskuulkiisu inuu noqdo iskuulka ugu qurux badan, ugu tayada badan leh, ugu ardayda fiican, ugu akhlaaqada wanaagsan, ugu darajada sarreeya. Haddaba sidaas waxay u baahan tahay, waxay dhahaan juhdi iyo dadaal bay u baahan tahay, iskama imanayso un. Marka halkan waxaa laidin berayay qaabkaa juhdigaa dadaalkaa u samaysan lahayn qorshayaal meel mara.
Sidaynu ka warqabno, tababarkan 3da cisho ah ee maamulayaasha ay halkan ku qaadanayeen waxay muhiimadiisu ahayd iskuullada aad maamushaan sidii horumar loo gaadhsiin lahaa. Waxaynu ognahay maamuluhu inuu yahay kaalinta koowaad ee dugsiga marka laysku daro isaga iyo macallimiinta, ay tahay cidda ugu ballaadhan ee saameyn ku yeelan karta wanaagsan, isbeddel dhabana ka keeni karta. Waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay iyo hay-adda UNICEF in tababarkani ujeedadii laga lahaa la gaadhay.
Aanay ka muuqan doonto marka aad iskuulladiina ku noqotaan, taasi oo keeni doonta horumarka aynu hiigsanayno. Dee cidda aynu u adeegaynaa waxa weeyaan jiilkii beritoole qarankan hogaamin lahaa. Ummaddii mustaqbalkuna waxay ku xidhan tahay sida kolba dhalinyarteenna ama ardayda ku jirta dugsiyada aynu u barbaarino. Waxaan bogaadinayaa hawshaasi.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha,